Musiibadii ugu weyneed ayaa caawa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si deg dega xafiiskiisa uga yeeray agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay dhibano u yihiin xildhibaano ku gambanaya xasaanadii qaranka, sidoo kalena sheeganaya inay yihiin xildhibaano qaran. Ninkan waxaa u dhibaataysan, sidoo kalena xilligan aan kula hadlayo dhibana uu ah nin lagu magacaabo Cabdinaasir Geele oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda Favori oo ka shaqeysa ama gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waa wax la yaab leh, balse haddii maalmo ama bilo ka hor oo mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sidaan u dilayay wiil Soomaaliyeed oo booliis ah.
Dalkayga, diinta, una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda dalka ku yahay.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsaninta maanta laga gudagalayo meeshiina jooga. Mudane gudoomiye, sidaas ay maanta noogu dhan tahay.
Waa hagaag, waa Xasan Firimbi oo feeraya mid ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka, gaar ahaan nin markaasi booliiska amniga baarlamaanka gacanta ku haya ka mida. Maanta garoonka diyaaradaha ninkan oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Cumar Nastaro waxa uu si toosa u feeray mid ka mid a shaqaalaha shirkadda Favori. Wiil Soomaaliyeed shaqaysanaya ayuu gacan u qaaday, xilligana dhibana ayuu yahay. Haddaba xildhibaanadii golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ahaa wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ku dhibaateynaya shaatigii dowladda iyo xasaanadii loo wakaashay inay ugu adeegaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ninkan aad sawirkiisa aragtaan waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kale waxa uu ka mid yahay golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu si toosa u dhibaateeyey wiil dhalinyaro ah oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Markii la rabay in uu gacanta ka qabto shaqana geeyo, maadaama uu yahay sheeganayana inuu yahay xildhibaan qaran, asigii ayaa shaqadiisii ku dhibaateynaya markii uu waajibaadkiisa gudanayay. Waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Maxamed Cumar Nastaro, sidoo kale wuxuu ka mid yahay golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog xasaasiya oo la xiriirta kiiska xildhibaankan iyo sidoo kale wiilkan dhalinyarada ah oo ka shaqeeya shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha iyo nadaafadiisa iyo guud ahaan shaqada looga baahan yahay garoonka diyaaradaha ayaan halkan daaha uga rogeynaa. Adiguna ugu horreyn aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa in xildhibaan qaran oo golihii wasiirada kasii tirsan inuu dadkii shacabka ahaa dhibaateeyo, asigoo weliba xoog iyo awood iyo shaatigii dowladda iyo xasaanadii lagu aaminay ee xildhibaanka qaran uu ku ahaa asigoo weliba huwan? Aragtidaada nala wadaag mar kale. Fariintana waxaan kaa dalbanayaa inaad meel dheer gaarsiiso si aan ugu hiilino wiilkaas dhalinyarada ah ee asigoo shaqadiisa haysta lagu dulmiya shaatiga dowladda. Aan ku bilowne, maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxaa ka dhacay dhacdo naxdin leh oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay ka dhiidhiyaan. Dhacdadan waxaa ku lug leh nin lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Cumar Nastaro. Waxa uu ku fadhiyaa kursiga Hob 62, mudanayaasha golaha shacabka ayuu ka mid yahay, xasaanadii dowladda ayuu huwan yahay. Ninkan waxa uu dhibaateeyey nin lagu magacaabo Cabdinaasir Geele oo ka mid ah dadka ka shaqeeya garoonka diyaaradaha, gaar ahaan shaqaalo u ah shirkadda Favori oo laga leeyahay dalka Turkiga. Haddaba maxaa dhacay? Sida aan ilawareedyo ku dhow garoonka diyaaradaha laamihiisa amniga iyo sidoo kale xogo dheeraada oo aan soo ururina aan ku helnay, ninkan oo xildhibaanka ah gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayuu gudaha u galay. Waxaa la sheegay inuu halkaasi dad shacab ah oo asiga qaraabo yihiin ama wax uun ay isu yihiin inuu ka sagootinayay. Markii uu gaaray ninkan meeshii uu shaqadiisa ka haystay, waxaa la sheegay in shaqaalihii ama dadkii baxaya oo safarka ah ay gudbeen. Markii ay dadkii gudbeen, ninkan xildhibaanka waxaa lagu wargeliyey in meeshan oo garoonka qeyb ka mid ah inaysan geli karin qof aan safar ahayn. Sidaa daraaddeed xildhibaanka waxaa loo sheegay inuu halkaasi joogo oo mudana raalli ah ayaa lagu yidhi.
Laakiin waa ka biyo diiday arrintaas. Ninkii shaqaalaha, maadaama uu yahay nin shaqaale ah, waajibaadkiisuna uu yahay inuu meeshaasi ilaaliyo, sidoo kalena aysan qofu ka soo gudbin, waxa uu asna ka biyo diiday inuu xildhibaanka fasaxo. Arrintii markii xal in lagu dhameeya loo baahnaa, ninkii waxa uu qaaday tallaabo isagoo sanka ku dhuftay feer halisa oo ninkii ilaa uu gaaray in sankiisa iyo afkiisa dhiiga uu ka imaaday. Laftirkiisu nin kale oo xoog weyn ayuu ahaa, waa iska celiyey, xildhibaankiina waa la garaacay. Muuqaaladooda YouTube kuma ogolo, lama soo bandhigi karo, laakiin labadoodaba dhiig ayaa ka daadanaya, dhaawac halisa ayaana midba midka kale uu gaarsiiyey. Haddaba arrintan in xukuumaddii waxay mudan tahay ay kula xisaabtanto xildhibaankan, sababtoo ah waa xildhibaan qaran. Waxay ahayd inuu ilaaliyo muwaadinkaas shaqadiisa gudanaya, inuu ilaaliyo kana leexdo, laakiin inuu awooddii iyo xildhibaannimadii iyo xasaanadii uu ku dulmiyo ma aysan ahayn. Sida aada la wada socotaan, si lamida xildhibaan Firimbi oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka waxa uu askari Soomaaliyeed ku dhibaateeyey gudaha baarlamaanka asigoo feeraya, kaamiradaha ayaa qabtay. Haddaba arrintani waa arrin soo laalaabatay, xildhibaanaduna waxay isu arkaan mar walba inay iyagu gar leeyihiin. Muwaadiniintii Soomaaliyeed, siiba dhalinyaradii, waxay u dhibaateysan yihiin rag huwanshaatigii dowladda oo doonaya inay awood ku muquuniyaan. Markii la rabay hadda ninkan waa su-aale, wiilkaa dhalinyarada ahoo shaqadoona intuu u tago, maadaama uu xildhibaan qaran sheeganayo, shaqo ma gey lahaa? Adigu aragtidaada maxay kula tahay? Shaqo ma gey lahaa oo intuu gacanta ka qabto, maadaama shirkadda halkaasi ka shaqeysa ay tahay shirkadda ajnabiya, ma gey lahaa? Haddii uu inta lugihiisa ku raadsaday oo dadaal sameeyey oo shaqadii tegey, haddana dad Soomaaliya ayuu ka markaasi ka baaqsan lahaya ama xildhibaanadii Soomaaliyeed ayaa dhibaateynaya. Sidoo kale ninkan xildhibaanka isku sheegaya ma dhibaateyn karo shaqaalaha Turkida ah ee garoonka ku sugan, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed waa ay u fududahay inuu dhibaateeyo. Shirkadda Favori arrintan waa ay ka hadashay, waxayna sheegtay in xildhibaanku uu sheekada bilaabay ama dagaalka uu bilaabay, taasina ay keentay in qalab badan oo yilay garoonka oo dhalooyinkii ay ka mid yihiin ay jajabaan, gebi ahaan ay baaba'aan. Hadda ninkan dhalinyarada isbitaal uu yaalaa, xildhibaankii sheeganaya inuu xasaanada leeyahay ee la rabay inuu xalka ku dhameeyo arrintana ee laakiin feerka bilaabay, asiga laftirkiisa waa la qaraacay oo dhiig ayaa ka daadanaya, sida ay muuqaalo iyo sawiro laga qaaday ay muujinayeen. Haddaba arrintani maadaama ay soo noqnoqotay, madaxda dalka maxaa uga qorshaysan? Lama ogo arrintan ilaa iyo goorta ay sii soco doonto, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay ka aamuseen musuqa, eexda, qabyaaladda iyo wax kastoo qaraaba kiilaho dowladda dhexdeeda ka jiray oo canshuurtoodii lagu takrifalayo, haddii ay ka gaabsadeen waxaasoo idil kana aamuseen, waxaa loogu sii daray in la garaaco, la jir dilo, la dhibaateeyo, shaqadoodiina loogu tago. Hadda ninkan irid ayuu meel ayuu ilaalinayay, shaqadiisa ayuu heestay. Xildhibaane raalli ahow, meeshaan ma geli kartid haddii la dhahay, feer ayuu bilaabay sidaa la sheegay ninkan. Waxaan wax la aqbali kara maahan. Fariintan mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad meel dheer gaarsiiso si muwaadinkaasi Soomaaliyeed uu xaqiisa u helo, dowladda Soomaaliya oo uga helo dabiib, maadaama ninkan uu dhibaateeyey oo sawiro iyo caddaymo lahaya ay muujinayaan ninkan oo sanka ilaa afka uu dhiig ka soconayo. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka si sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, na subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.